Sawirkani waxaa la qaaday 19 sano ka hor. Messina waqti xaadirkan waa 39 jir, waqtigaana waxa uu ahaa 19 jir. Wiilka uu dhabta ku haya waa Lamine Yamal oo waqti xaadirkan isagu ah 19 jir. Waxaana wada ciyaari doonaa Messi iyo Yamal 19-ka bisha toddobaad ee 2026, mid ka mid ah koobabka ugu xiisaha badan kubadda cagta adduunka iyo koobka ugu weyn kubadda cagta adduunka ee ciyaartooy kastaa ku fikiro inuu marow ku guuleysto. Haddaba wakhtigaasi uu Messi dhabta ku hayay Lamine Yamal waxa uu jiray dhowr bilood, isagoo oo markaasi sawirkaasi la qaaday hay-adda UNICEF iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iskaashanaysa. Lamine Yamal waxa uu ahaa wiil yar oo jira 5 bilood oo keliya, balse waqti xaadirkan waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan kubadda cagta adduunka. Waxaana uu doonayaa markiisa ugu horeysa uu kasoo qayb galo koob adduun inuu ku guuleysto isagoo 19 jira, isagoo waqti xaadirkan da'yarka ugu yaraa ee markaasi final imaada koobka adduunka. Lamine Yamal waa da'yar cajiib ah oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xirfadiisu waa mid heer sare ah. Daawadayaasha ama taageerayaasha ka jecel kubadda cagtuna waxay aaminsan yihiin inuu qaadi doono wadadii ciyaartooyga Lionel Messi oo waqti xaadirka 39 jira oo doonaya inuu markii labaad oo xidhiidha ku guuleysto koobka adduunka. Haddaba xulalka Argentina iyo sidoo kale Spain ayaa wada ciyaari doona maalinta Axadda, bishuna tahay 19-ka bisha toddobaad 2026. Waxaana sanadkani koobka adduunka lagu soo gebagabayn doonaa iyagoo ay ka qayb galeen 48 xul, 46 xul oo macasalaameeyey. Waxaana isku soo hadhay xulalka Argentina iyo Spain oo ku tartami doona kaalinta koowaad iyo inay ku guuleystaan koobka adduunka. Xulka Spain waxaa ugu dambeysay sanadkii 2010-kii, halka xulka Argentina ay ugu dambeysay sanadkii 2022-kii. Balse sheekada xiisaha badan ee ka saameynta badan koobka adduunka finalka waxay noqotay sheekada ciyaartooyga Lionel Messi iyo sidoo kale Lamine Yamal. Ciyaartooyga Lionel Messi 19 sano ka hor unbay ahayd markuu dhabta ku hayay Lamine Yamal uu jiro 5 bilood, balse waqti xaadirkan Lamine Yamal waxa uu kala tartami doonaa mid ka mid ah koobka ugu waaweyn kubadda cagta adduunka, waa koobka adduunka ee. Haddaba Lamine Yamal oo 19 jira ayaa ciyaaray markiisii ugu horeysay koob adduun, waxaana uu tegay markiisii ugu horeysay final. Waxa uu hore ugu soo guuleystay isagoo intani ka yar Euro 2024-kii. Waqti xaadirkana waxa uu doonayaa inuu noqdo daayarkii ugu yaraa ee ku guuleysta koob adduun, haddiiba uu ka guuleysto ciyaartooyga Lionel Messi oo isaguna doonaya inuu ku guuleysto markiisii labaad oo xidhiidh ah isagoo 39 jira. Haddaba yaa ku guuleysan doona oo nasiibku raaci doona, ma 19 jirka mise 39 jirka?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.